Liverpool guuldaradii labaad xiriir ayay qaadanaysaa, laakiin caawa Slot-aa ka badiyey. Odaygan basada xiiran hadday wax ku dhex jiraan isoo raadi. Waraa ninkii Mac Allister, Maxamed Saalax, Isak keed wada dhigay, nin guul u socda muu ahaa? No, nasiibkii waa guuray, laakiin Atletico iyo awood uguma dhex jeedo kooxdii Liverpool ahayd. Wadadan waa furmatay. Chelsea iyo rooso maxaa la kala siiyaa? Afar kulan gudaheeda ayay saddex rooso ku mareysaa kooxda Chelsea. Caawana ninkii Mourinho ahaa hal gool oo dirqi oo tareeto iika iska dhaliyeen ayaa loogaga badiyey, laakiin Chelsea waxba uguma dhex jeedo. Real Madrid iyo Mbappe iska ilow shantii Atletico. Caawa ilmo yaryar magacooda xataa ma garanaya ilmahan intay qabteen dhiigay ka keeneen, laakiin hadalheynta Mbappe qaatay, hat-trick aa laga kacay. Waraa cunugan Mbappe, war Real in la istaajiyo way dhici kartaa, wayna fududahay, laakiin Mbappe inaa istaajisid sanadkan, aad shabaqaaga gool ka celisid, aad bay u adag tahay. Midaas mid dhici doontana uma eka. Laba kulan shan goolaa la wataa Mbappe. Cid su-aashaas ka jawaabi karta male oo aan Mbappe ka ahayn. Sidoo kale Harry Kane iyo Bayern Munich waa laga yaaban yahay, shan goolay ku badiyeen, laba ka mid ah asaa dhaliyay. Ninkii Jackson gool waa dhaliyay, gool waa caabiyey. Sidoo kale kooxdii Inter xataa waa arkaya saddex ku badinayso, Lautaro Martinez laba ka kacay. War wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh YouTube-keyga Fos Manchester. Like-tana aad bay muhiim iigu tahay, like-ta ii saara asxaabteeda. Sidoo kalena share gareynta waa xaggeena. Soo dhawaada. Kooxdii Liverpool ahayd kulankii labaad xiriiraa la garaaca. Arne Slot waxa waaye xirfad iyo tactico meesha kuma hayo ninkan. Nasiibka iyo luckiga lee wadi maahine, wax ku dhex jiro Slot maba jirtaba. Ani taasaa aaminsanahay, maxaa yeelay kulankii hore waa laga badiyey, kulankana kooxdan Galatasaray yastiinka oo ku sameeyey iyo sidoo u yasay iyadoo gurigeeda oo ku booqanayo, wax aqliga diidaya ma aha, laakiin dhibaatadeedana asigaa soo qaate. Galatasaray oo sanadkan Victor Osimhen iyo sidoo kale Gundogan iyo xidigo waaweyn wataan ayaaba la yasayba, xidigihii ugu fiicnaa waaba la dhigtaba. Waraa Chelsea maa u dhigane? Chelsea oo tacbaan eh maa xidigahaaga u dhigane? Ninkii war fiiri, ninkii Mac Allister iyo sidoo kale Maxamed Saalax iyo Isak keed kusoo wada bilaabay, nin guul u socda ma aha heer Liverpool? Su-aashaas adinkaa idin weydiinaa. No, guul uma socon caawa. Guul darada Liverpool ku dhacdana maanta Slot-aa qaadanayo iyo aamin, Slot-aa qaadanayo guul daradan. Markay soo galeen saddexdan aan kuu sheegayo, kooxdii Galatasaray aheyd yaa banooniga naga dhameeya aa laga keenay. Waraa Florian Wirtz-aa garab ula cararee, Saalaxaa fadhiisine, Jonesaa kusoo bilaabay, Mac Allisteraa fadhiisine. Tababaro noocee tahay? Sidee wax u aqrisaa? No, Arne Slot waxba kuma dhex jira. Nasiibkii waa guuray, awoodii aa maqan, awoodii aa maqan. Caawa laba roosana, laba dhaawacna waa jiite. Goolhayihii waa ka dhaawacmay, ninkii Ekitike ahaana waa ka dhaawacmay. Ninkii Victor Osimhen ayaa gool rigoore ah bilaawga hore ka dhaliyey oo ninkii Szoboszlai qaladkiisa lahaa ayaa loogu dhameeyey kooxdii Liverpool ahayd. Car naga soo bareejeeyaa la dhahay. War caawa waraa nimankan Galatasaray aaday ugu adag yihiin. Neeftii caadi ugu dhamaatay, caadiya ugu dhamaatay neefta. Halkaas iyo eberkaasaa loogu jiiday. Ninkii Isak ah wejigoo qarsaday. War maxay tahay meesha hadda aa imaaday? Meesha haddaa lagu kala guurooya aa ka dhacday. Marka heer Liverpool ninkan waxba kuma dhex jiro. Liverpoolna waa israacday, bes waay, waa israacday. Sidoo kale Real waa u imaanaa. Kooxdii Chelsea ahayd, war Chelsea iyo roose maxaa kala haystaa? War midaas yaa iga dhaadhicin karaa? War kooxdan Maresca ciyaartooydan roose qaata miyuu kusoo akhriyaa? Ani midaasaa la yaabanaya. Afar kulan saddex roosay mareysaa kooxda Chelsea. Caawa gool otareeto ah oo ninkii Garnacho sababtiisa lahaa oo bilaawga hore ay dhaliyeen aa loogu dhameeyey kooxdii Benfica ahayd. Ninkii Jose Mourinho caawa garoonkiisii waa lagu soo dhaweeyey, taageerayaashii waa loo camiray. Waxaan ku dhahay, laakiin caawa dirqiya loogu badiyey. Kooxdiisa ma xumeen difaac ahaan Isku xir ahaan ma xumeen, laakiin kooxdan Chelsea waxna ma dhalin karaan, waxna ma difaacan karaan, qaladaadkoodana waa badan yahay. Ninkii João Pedro aroose ka qaate. War waxaan ku dhahay kooxdan sanadkan waaba Chelsea baaba hore usii baaba-eysaa. Hadda guushan hal gool oo tareeto ah adoo gurigeega ku ciyaaraysid oo xataa hal gool oo caadi ah dhalin weyse, sidee ammaan laguu siinaya Maresca? No, kooxdan Chelsea wax badanaa ka qaldan. Maresca wax badanaa ka qaldan. Guushan horta way u laab qaboojinaysaa taageerayaasha Chelsea, laakiin Chelsea wax badanaa ka qaldan. Caawa koox weyn meeshaas haddee joogi lahayd, wallaahi Chelsea keen ee gishaa la dhihi lahaa, laakiin Jose iyo Benfica halkaas goolaa loogu dhameeyey. Ma fahanteen? Ciyaarta badnaa ma daawaneynin, kulanka Liverpool aa daawanaya. Ninkii João Pedro ahaana goolkiisii roosihiisiina waa qaatay. Hadda waa kaahe, Chelsea halkaas gool ay ku badisay. Kooxda Real Madrid iyo Mbappe waa wacdareynayaan. Iska iloow shantii Atletico Madrid, shan shanaa lagu gudaa, ma maqli jirteen? Ilmo oo Kazakhstan miya wadankan ka dhisan intay qabteen, magacooda xataa inaan soo raadiyey waay, intay qabteen shan goolay u dhiibeen. Laakiin hadalheynta Real ma qaadanin, Mbappe qaate. Mbappe caadi ma ahan sanadkan. Real inaa istaajisid way sahli kartaa, waa fududahay, laakiin Mbappe inaa istaajisid way adag tahay sanadkan. Ben xagga iga geey, Mbappe inaa istaajisid way adag tahay. Inaa shabaqaaga ka celisid Mbappe aad bay kuugu adkaanaysaa sanadkan. Koox kastana Mbappe way sugaysaa. War fiiri, shan gool laba kulan oo Champions League, laba kulan lala ciyaaray, shan goolaa la marooyaa. War Real Madrid season dhan ninkan hadduu u ciyaaro meequu u dhalin karaa? Anaga iyo adinka leenahaye. Midda kale, aniga isfahanka saddexdaa nin, Arda Guler iyo ninkan Mbappe iyo Vini aa iga gadan. Siiba Arda Guler, waraa cunugan master waay, sida goolasha loo dhalinayo, sida kubadda loo dhigaayo, dhiiga ku jiro. War waxaan ku dhahay aqliga kubadda meesha uu ka bixinayo oo through passka garoonka siduu ugu cabiran yahay, cunugan caadi ma ahan. Mbappe iyo cunugan caadi ma ahan. Goolka koowaad rigooro ahaa. Goolka koowaad ninkii Courtois ayaa ka caawiyey Mbappe, gool caadi hortiisa loo dhigay. Mbappe hor u dhig, gadaal u dhig, waa dhalinaa, iswareerinin. Goolka saddexaadna sida Arda Guler ee Mbappe iskaga boodeen, maaragtay. Allah, ninkaas ninkii Rodrigo ah waa soo galay, ninkii Camavinga laga caabiyey. War Real Madrid shan goolay ku badisay, Real shanay ku badisay. Ilmahaas yaryarka casharaa loo dhigay, ilmihii yaryarka Atletico Madrid ciilkii laga soo qaaday ilmahaasaa lagala dul dhacay. Shan gool a afka loo geliyey kooxdii ee yareed ee Kazakhstan ka socotay ee Real yaseysay. War waxaa magac ugu filan inay Real Madrid ee la ciyaareen ee garoon la galeen. Kooxdan boqortooyo waay. Champions League markay imaado waa inaa u cabsataa kooxdaada. Kooxda laga boqo kooxdan Real Madrid waay. Hambalyaa leeya taageerayaasha. Kooxdii Bayern Munich ahayd shan goolay ku badisay. Ninkii Harry Kane ahaa waa laga yaaban yahay. War horyaalka hat-trick layska dhalinaa, afar goola layska dhalinaa. Champions League laba kulan afar gool oo marooya. Caawa laba gooloo dhaliyay. Ninkii Michael Olise laba gooloo caawiyey. Sidoo kale ninkii Jackson ahaa goolna waa dhaliyay, goolna waa caawiyey. Kooxda Bayern Munich lama qaban karo, shan gool. Sidoo kale kooxdii Inter arkaya xataa saddex gool ku badinayso. Lautaro Martinez laba gool, ninkii Thuram ahaana asigana gooloo dhaliyay. Sidoo kale Tottenham aa arkaya iyadana bareejo 2-2, aakhir saac in laga dhaliyo ma sheegi kara inay dhaliyeen, iyadana 2-2 aa arkaya. Marka ciyaarihii xiisaha badnaa waxa waaye Liverpool ayaa kasoo dhexbaxday, guuldaro qaadatay, guuldaradeedii labaad xiriir ah. Arne Slot fashilkiisii waa soo baxay. Ani waa idiin sheegay, nasiibkan maalintoo dhammaado ninkan maskax kuma dhex jirta idiin dhahay, tiina waa soo baxday. Habeen wanaagsan idin leeyahay asxaabteeda. Intaan haddaa la soo gaarteen waa idinka mahad celin.